Haddaad u fiirsato maanta waddankeenna, saddex maxkamadood baa ka jira: maxkamadda dowladda, maxkamadda odayaasha xeerbeegta, maxkamadda shareecada. Yani dadka confuse baa haysta runtii. Marka dadka waxay u baahan yihiin in waxaan la isugu aruuriyo. Diinteenna iyo shareecadeenna iyo dowladdeenna isma diidana.
Hal midoo noloshooda ka turjumaysa loo sameeyo.
Heeraha iyo qabyaaladda iyo systemka la isdhexgeliyana in laga saaro, ummadda iyo dowladnimada iyo bulshadana la heshiisiyo. Yani mabaadi waaweyn baa runtii aan aaminsanahay oo nolosheenna yani automatically bedeli karta. Waxaa laga yaabaa in badan aynu ka cabanno foqorka iyo dhaqaale xumada. Waxaan aaminsanahay haddaynu systemka dowladeed inoo fadhiisto inaynu muddo yar kaga bixin karno foqorka iyo saboolnimada. Foqorba ma nihin, maamul xunba ma haysa. Dhaqaalaheenna bayn si xun maamulaynaa mooyaane, maamulka dhaqaalaheenni bayn si xun u use garaynaa, laakiin sabool ma nihinba. Marka waxaan leeyahay, aniga waxaan iibinayaa, Cabdishakuurow, waad ku mahadsantahay su-aashaasi, waxaan iibinayaa maanta markaan ka sharaxanaya gobolka Togdheer in gobolka Togdheer dadkiisa la mideeyo, inay danahooda gobolnimo u midoobaan, inaanay noqonin reer hebel iyo reer hebele, inay noqdaan reer Togdheer.